Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2021, taariikhda miilaadiga ah, waxa ay culammadani kelmad ka odhan doonaan, haddii Ilaahay ogolaado, xeerkii ku saabsanaa gudniin, joojinta gudniinka gabdhaha oo golaha xukuumadda Puntland ay meel mariyeen maalinimadii Khamiista ee 10-ka bisha tan ee magaalada Garoowe. Xeerkaas oo runtii ummadda islaamka ahi, gaar ahaan ummadda Soomaalida, ay aada ula yaabtay, sababta oo ah waa shay ummaddan qiyamkeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeedaba aan waafaqsanayn. Sidaas darteed bay culammadu, iyagoo gudanaya waajibka sharciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saaray diinta tan iyo mas-uuliyadda diineed iyo ummadeedba iyagoo gudanaya, ayay kelmad ka odhan doonaan waxa sharcigu uu ka qabo iyo wixii ay ummadda u soo jeedinayaan iyo xukuumadda iyo dowladda guud ahaanbaba. Intaas kadib, waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, ummadda islaamka ahi ama gaar ahaan qofka muslimka ahiba khiyaar uma leh wixii diin calaaqo iyo xiriir la leh go-aankii la doono in laga soo saaro, gaar ahaanna xukuumadaha iyo dowladuhu wixii diin ku saabsan, maadaama muslimna yahay, waa in looga dambeeyaa. Waxaad ogtihiin dastuurka Soomaaliya iyo gaar ahaan dastuurka Puntlandba waxaa saldhig iyo asaas u ah shareecada islaamka, wixii khilaafsanna waa waxba kama jiraan. Qodobka 9aad ee dastuurkuna wuxuu sheegayaa Puntland xeer kasta ama wareegto kasta ama go-aan kasta oo kasoo horjeeda sharciga inuu yahay waxba kama jiraan. Saas darteed waxaan iftiiminaynaa xeerkaas inuu yahay mid qodobka ka hor imanaya, sidoo kale mid ka hor imanaya sharciga islaamka. Mas'aladan gudniinka gabdhaha ahi waa mas'alo Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ogaa, nusuusna badanna ay ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha iyo Abi Hurayra iyo keyrkoodba ay warinayaan ee ku soo arooray saxiixeynka muttafaqa ah, Bukhaari iyo Muslimba, oo uu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: "Idaa qacada bayna shucabiha alarbac wa alzaqa alkhitaana bilkhitaan faqad wajaba algusl." Haddii ninku haweenayda uu la kulmo oo uu waaxaheeda dhexdeeda fadhiisto oo labada gudniin ay istaabtaan oo uu gudniinka gudniinka taabsiiyo, qubayskii wuu waajibay. Sax, fii baabi alqusli xadiidka ha ku soo arooro, laakiin wuxuu ku tusayaa in khitaanku uu mashruuc yahay labada jinsiba, rag iyo dumarba. Sidoo kale wuxuu ku tusayaa in khitaanku uu yahay shay la ogaa oo Nebi Moxamed uu ogaa oo mashruuca. Waxaa kale oo ka mid ah xadiidka soo arooray: "Alfitratu khamsun aw khamsun min alfitra", shan arrimood inay tahay waxyaalaha fitrada oo diinta ah oo ummadda tani ay nebigoodii ay ka soo gaartay ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana ka mida gudniinka, waana xadiid muttafaqa. Waxaa ka mid a xadiidkii Umu Catiya oo Abu Daawuud iyo Tabaraani ay warinayaan, Shaykhul Albaanina uu leeyahay waa saxiix, culamo kale oo aada uga hadlayna ay leeyihiin marka la isku daro waa xadiid xasan ah duruqdiisa oo dhan. Waxa uu leeyahay gabadha la yidhahdo Umu Catiya oo reer Madiine ahayd oo gabdhaha gudi jirtay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Ikhfadii walaa tunhiki", wax yar ka go oo xayuubin oo wax oo dhan meesha ha ka qaadin. Waxaa laga hadlaya waa gudniinka gabadha, sababta oo ah fa inahu absaru lilwajhi wa axdaa aw wa axabu lilbacl. Isaga ayaa quruxda gabadhana qayb ka ah, ninka iyo farxadda iyadii isaga dhex martana qayb ka ah. Masalada iyada ahi marka haddii ay sidaa nusuus u leedahay oo nusuustaasu ay ku soo aroortay, ahlulcilmigu way ka hadleen. Madaahibta waaweyn oo afarta ahi, laba ka mid ah oo madhabka Shaaficiyada ee wadanka kan madhabka u ah iyo madhabka Xanaabiladu, labaduba waxay qabaan inuu waajib yahay. Madhabka Xanafiyada iyo madhabka Maalikiyaduna Waxay qabaan inuu yahay sunna. Lidaalika saa darteed baa mashruuc inuu yahay ay muttafaq tahay, oo waxaa ijmaac soo guurinaya Ibnu Rajab Alxambali, alimaam Ibnu Xasam Aldaahiri, kulluhum waxay soo guurinaya inay ijmaac tahay inuu mashruuc yahay oo uu bannaan yahay, cid ka hoos marisay sunnana ma jiro. Walidaalika sidoo kale culammada ka hadlaa waxa ay soo guuriyaan inaysan jirin hal qof oo ahlulcilmi ah oo tilmaamay inuu xaaraan yahay. Saas darteed in xeer laga soo saaro oo la yidhaahdo waa jariimo oo qofkii waa la xirayaa ama waa la ciqaabayaa ama qof dembiile ah baa loo aqoonsanayaa, ummad islaama wax ka suurtagala ma aha, waxay xaq u leedahayna maaha. Dadka soo saarana waa inay ogaadaan in ay tahay wax aan xuduuddooda ahayn inay galeen, ummadda islaamka ahna ceeb ku ah, sharcigana mukhaalafo ku ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tubta toosan inuu nagu hagaajiyo. Inta dambe culammada ku daraysa. Wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mowduuca gudniinka gabdhaha ku saabsani shalay wax dhasha ma aha, waa mashruuc ay soo waday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ilaa iyo lixdameeyey kii qarnigii lasoo dhaafay. Ujeeddaduna waxaa weeye in dadkan diintooda islaamka sheeganaya, maadaama ay maantay diimihii kale ay burbureen, diinta hadhana ay tahay diinta islaamka, in meelaha laga soo gelaya ay noqoto duminta qoyska. Dhowr iyo lixdankii baa la keenay baarlamaanka, odayaashii Soomaaliyeed waa diideen. Waxaa ugu dambeysay kacaankii way ka gambadeen, maxaa yeelay wax badan oo isku diidsan yihiin oo kale ayaa jiray, dib bay uga gurteen. Waxaad odhan kadhaa dumintii Soomaaliya reer galbeedku ay gacan ka qaateen, madax adeygii dowladda waxaa ka mid ahaa waxyaalaha loo dumiyey. Markii dowladdii meesha ka baxdana waxay soo celiyeen, markii dowlad la'aan dhacday, inay ka shaqeeyaan, ku dadaalaan sidii gudniinka mar labaad loo soo nooleeyo. War Soomaaliya maanta gabdhaha Soomaaliyeed ma gudniinkooda iyo dumarka hawshiisa miyaa u baahi badan, mise waxaa u baahi badan isbitaallo dumarka loo dhiso, caruurta loo dhiso? Waxaana waa mashruuc hore weeye, dowladihii soo dhaafay Soomaaliyana waa diideen. Maanta waxay taagan tahay Soomaaliya kulligeen inaan baarlamaanka keliya lagu sii daynine, kulligeen aan meel ka soo wada jeesano. Anugu baarlamaanka Puntland khayr baan ka rajaynayaa inay arrintaas diidi doonaan. Wasaaraddana waxaan isleeyahay waxbaa loo hoos qariye maahane, hadday hoos ahaan uga warqabi lahaayeen mashruucan diinta lagula dagaalayo ma yeeleen. Aan kulligeen meel ka soo wada jeesano, ha la diido, yaan la ogolaanin, ayagana ha la wacdiyo, ha noo sheego. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddaa mawduucan aad ka qayb qaadataan, Ilaahay agtiisa in laydin weydiinayo. Waxaan warkayga ku soo xidhayaa, ha la ogaado 50-ka sano lasoo dhaafo waxaan ogaanay Soomaalida Ilaahay dacwo habaarkoodana waa maqlaa, ducadooda waa maqlaa. Is ilaaliya, dantiinana yaysa idin dhaafine, dumarka hawshooda iska dhaafe, Soomaalida u khidmeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culummada intaa ay tiri baan la qabaa. Waxaan ognahay baahida ka jirta Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland, inaynan ugu horeynin maanta in laga hadlo gudniinka gabdhaha. Sidaa la sheegay, ogsajiin la'aan bay dadkeenu u dhimanayaan. Diyaarad kasta oo Puntland ka duusha, dadka saaran saddex meelood marka loo qaybiyo laba caafimaad bay doonayaan, ama dalka gudihiisa ha u socoto ama dibaddiisa ha u socoto. Wadooyinkii baa burbursan, dekedii keli ahayd ee isha dhaqaale noo ahayd baa xirniin ku dhow, iyo waxyaabo fara badan oo jira. Sidaa darteed maanta xukuumaddeenna kama aanan sugaynin in ay ku mashquulaan wax aan danta dalka iyo dalka iyo diinta midna ahayn. Waxaan kaloo isweydiin mudan, mashruucan ma mashruuc baahida dadka reer Puntland ay qabaanba, mise waa mashruuc innaga la ina ku fardinayo, dibadda la inoo kaga keenay? Ayadana waa su-aal meesha taagan. Innagu bulshadii baanu nahay, dadkaan ku dhex jirnaa, Ummaddaanu ka warqabnaa, ma aha baahi ummadda u taagan. Sidaa darteed anugu labadayda qolaan la hadlayaayo waa golaha wakiilada oo hadda la yidhi isaga ayaa xeerku hor yaallaa oo inay mar kale ansixiyaan laga sugayaa, iyo dadweynaha. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, bulshadii waxaanu nahay aada wakiilka ka ahaydeen, baahideennuna ma aha arrinkan, sharci ahaanna waa la idiin bayaamiyey. Golo wakiiloodii intii ugu badnayd Puntland dowladihii soo marayna, golaha wakiilada iyo golaha wasiirada mid aan la keenin ma leh. Mar walba waxaa hortaagnaa golaha wakiilada. Sidaa darteed waxaan isleeyahay maanta waa raqba ku raggeed, idinku idin ag yaallaa. Haddii aad arrinkaas ku xadgudubtaan, waad arkaysaan shareecada islaamku meesha ay dhigtay, madhabta shaaficiyada aan haysanaa inay waajibba ka dhigayso. Ma lagu wada hadlaya, markii laga wada hadlayay ma aha gudniin fircooniya iyo gudniin sunni ah, hadda gudniin oo dhan baa laga hadlay. Marka sidaa darteed golaha wakiilada waxaan leeyahay maanta waa dowrkiinnii, meeshii aad dhigtaanna taariikhda idin xusi doonta, Ilaahay agtiisana waxaad kala kulmi doontaan waxa aad shaqaysateen. Dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dadka reer Puntland, innagoo balanbalkaa iyo dhibtaa ku jirna oo sicir bararka iyo baahida iyo faqriga iyo shaqola'aanta iyo sicir bararka ku jirna, in haddana laloo kugu daro xadgudub xaggeenni diinta ah inama qabato. Sidaa darteed hawsha uma taallo culummo, uma taallo golo wakiilo iyo golo wasiire keliya, uma taallo hebel iyo hebel. Waa diinteennii, waa wixii aynu rabnay inaynu aakharo ku badbaadno Ilaahay agtiisa. Waxaa la rabaa idinkuna dowrkiina inaad ka qaadataan heerarkiina kala duwan. Waan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed ee laga hadlayo oo looga dhigayo in nasteexa loo qabtay, waxaan nasteexana uma aha, danna uma aha. Sidaa culummadu sheegtay, haddii dantooda ay tahay cusbitaallaa loo dhisi lahaa, ay kuwa umulaya iyo kuwa umul raacaya iyo kuwa maxaanku idhahdaa maalin walba la kufsanayo wax looga qabtaa loo dhisi lahaa. Sidaa darteed ma ahan mashruucaani mashruuc Soomaaliyeed, mashruuc baahida dadka Soomaaliyeed ama ummadda reer Puntland ah, waa wax dan kale laga leeyahay. Sidaa culummadu sheegtay, waa wax dibadda laga wado oo dadka doonaya ummaddan iyo qiyamkeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo jiritaankeeda inay ka hor timaado ay wataan. Sidaa darteed labadiinaa qolo ayaa maanta arrinku idin ag yaallaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Golaha wakiilada si gaara waxaan odhan lahaa, ogaada mas-uuliyadda idinka saaran Ilaahay agtiisa, ummaddan in loo ilaaliyo diinteeda iyo dalkeeda iyo nafteeda iyo maalkeeda iyo cirdigeeda. Jazaakum Allahu khayr, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.